Booliiska maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen gabar isgubi rabtay. Sida warbixinta warkan nagu ambaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa shaaciyay in xalay ay ka hortageen dhacdo fool xun oo gabar dhalinyaro ay ku dooneysay inay isku gubto. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen arrintan oo ka dhacday xaafad ka tirsan caasimadda Garowe. Qoraalka waxaa lagu xusay in gabadhu ay wadatay baasiin iyo taraq ay dooneysay inay isku gubto, balse uu tariqii u bixi waayey kadib markii uu qoyay. Ciidamada ammaanka magaalada Garowe iyo saraakiisha howlgelinta booliiska gobolka Nugaal waxay xalay ka hortageen dhacdadan, ayaana lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay Puntland. Gabadhan oo laga helay luuq ku yaala xaafadaha magaalada Garowe ayaa waxaa la geeyay cisbitaalka guud ee dowladda si loogu dabiibo looguna sameeyo baaritaano dheeraad ah. Waxayna ciidamadu ay sameynayaan baaritaano ku saabsan waxyaabaha keenay dhacdadani.